Ka dhac. Waayahay, dhowr qodob baan horta u kala qaadqaadi doonaa, Allah hadduu idhaahdo. Waayahay, horta annagu haddaan reer Quartier 6 nahay, waxaan noqonnay quartiergii ugu horreeyey ee diiwaanka gala, ee taariikhda gala, taariikhda Jabuuti gala, ee braquage sameeyey. Waxaan nahay quartierga keliyata ee taariikhda galay muddada 47-ka sano dictatorku waddanku haysto, dadkii ugu horreeyey ee bangi u dhacaa ee 10 milyan ka xada. Quartier kaloo sameey ma jiro. Gumaysigiina quartier sauvage baa nala oran jiray. Waayahay, war laba nin cidda yihiin baa ni hayaa. Ninka saddexaadna ma garanayo. Ninka waa nin Isaaqa, waa reer Quartier 3. Saddexdaba kaarashooda, ninka kalkaarkiisa waan hayaa, ima soo dhigin. Haddaba warkii aan ni siiyo. Horta reer Quartier 6 haddaan nahay, Ismaaciil Cumar Geelle maanta ku baanaynaa. Maxaan ugu baanaynaa? Ismaaciil Cumar Geelow, 47 sannadood baad braquage waddaa adigu, oo wax dhacaysaa oo wax dulminaysaa. Ugu dambayn waa adigii naga dhacay, maxaan kugu dhahdaa, fonds souverainki. Maantoo keliyaata reer Quartier 6 haddaan nahay oo bangi yar dhacnay oon taariikhda galnay, Ilaah baan kugu dhaariyey, ma inaad saa noo fadaxdaysidba, ma inaad telefoon dhig weydidba, ma inaad saaxo weydidba, ma inaad raggii ilaa ilaa lasoo qabtay inaad tahdidba? Waa bangi yar baan maanta dhacnay. War Toomiba gaalkaad noo keenteen baa braquage maalin walba xoolahayagii iska day, hablahayaga iyo inamadeedii ayuu Toomi braquage ku sameeyaa, every single day ku sameeyaa. Maantoo keliya too Ismaaciil Cumar Geello banki yar aan u dhacnay, weliba banki xaaraana oo Salaam Bank la yidhaahdo oo mooryaana oo argagixise aan u dhacnayna, maanta ceebtayadiiba Watergate baad naga dhigtay. 47 sannadood baad braquage nagu samaynaysa hadduu Ismaaciil Cumar Geello. Waa bal ninkan odaygaa noo kala gar qaada. Aniga reer Quartier 6 haddaan nahay, maantoo keliya taan wax dhacnay dhalinyaradii reer Quartier 6 oo banki yar u dhacnay, maxaad noo fadaxdeen? Maxaad noo xidhxidhi? Gaaja ciyaalka welwel inamada u geystay, ma fahatay? 47 sannadood baad adigu ma braquage nagu samaynaysaa oo naxadaysaa oo dacaskayga la wareegtay oo na kaawadaysay? Lacagta u dambaysay fonds souverainga Ismaaciil Cumar Geele braquage mayn hayn. Duhur cad baad fonds souverainga naga dhacday oo na kaawadayso, qiyaamahaygaad qaatay. Maantoo keliya taan banki yar u dhacnay, maantana dabeecad waxaad nagu samaysay. War waayahay, war saddexdan nin aan nin kala sheego. Horta laba nin baan aqaanaa. Laba nin waa nin mamaasan oo bafur labaa waxaa la yidhahdaa, reer Quartier 6 waa garanayaan. Ciisaa la yidhaahdaa ninkaa, Ciise Xasan Guuleed baa la yidhahdaa. Reer Quartier 6 baa garanaye, meeshii Balase Calsibix khudradda lagu iibin jiray, fideogiiraa ka dambeeyey, ninka iska lahaan jiray dee berigii hore. Ninku ani waa dadka in yar iiga waaweynaa weyaan Ciise. Ninka kalena waxaa la yidhaahdaa, al Ilaahay nimise ma diidee, Mahdi Jaamac Axmed baa la yidhahdaayo. Ibraahim Miyir soo ma garanaysin, ninkii oo taawo fadhinayay, iyo Salamaan Miyir soo ma garanaysin, Badraxaan yaa adeer u ahaa ninkii Cabdiraxmaan ee haddana haddaan inii macneeyo Jibuuti Telecom directeurka kahaa. Ninkii bishaaru iska qaadan jiray Jibuuti Telecom buu iska qornaa, uu iska fiicnaa mooyaan, ma lacagtii baa laga goy, maa la kaawadeeyey, waxa kuleelka in keena ma jiro, ma garanayo. Ninna Ciisaa la yidhahdaa, waa aniga inii sheegay, Ciise Xasan Guuleed baa la yidhahdaa ninkaanoo reer Quartier 6 way wada yaqaanaan. Waa ninkii islaantiisu ay isgubtay, weliba gaajo darteed ay isku gubtay. Ninka bafur labaa inii sheegay, Ciise Xasan Guuleed, Ciise Guuleed, maxaan Ciise Xasan Guuleed la yidhaahdo. Ninku waa ninka. Haddaba dadka qaar baa iga qosiyey reer Quartier 6 saaxiibayn, wuxuu yihi: "War Gulaalow, yaa nalawaalin burhee." War waa jufadii iyo jiiftadii. Ninka kale magaciisi niyoo labana Xuseen Maxamed Cabdi, ninkan garhkarle ee shindadii lacaga landheere, waa nin Isaaqo habar obara, bandhaanka shindadii dhaneeda lacagta iska sita ee dariiqa iskala maraya, waa habar obar ninkuna, waa Isaaq, waa reer Quartier 3. Laakiin dhinaca kale haddii la eegana, waa jufadii iyo jiiftadii unbaa braquageka samaysay. Ismaaciil Cumar Geelo, wan laba eere adeerkaad u tahay, midna Badaraxaaye, midna Bafur laba yahay ee gaaji dishay, ma fahamtay? Iyo ninkan gacalkaaye habar obar, ninkan daalay ee shidada lacagta iska sitaba ee, ma fahamtay, wuxuu soo cunay anu garan maayo, ma fahamtay? Miyaad naxishoona, Ismaaciil Cumar Geelo? Maad ciyaalkii adeerka waay hadday maanta bara imisa aduu braquage nagu wadaa oo dacaskayga la wareegtay. Waa saddexda nin haddaba saasay kala yihiin. Nin waa nin Bafur laba, Ciisaa la yidhahdaa, Xasan Guuleed. Ninka kalena waa ciyaalkii aninka u yeerin, laakiin Ciisu waa dadkii waaweynaa. Mahdi Jaamac Axmed baa la yidhahdaa, waxaa adeer ma waha Ibraahim Mihir iyo Salmaan Mihir, soo ma garanaysa? Waa reer Quartier 6. Laakiin ninkan daale habar obara ee iska sita shidada dhan ee lacagta iska sita waa nin Isaaq, waa habar obara. Haddaba maxaa dhacay? Dadka gaajaalaysay, Ilaah baa inagu dhaariyey. Maxay sameeyeen nimankan? Horta ciyaal yar maaha, Mahdigun baa aniga yar baan manaya. Labada kale ninka waad yarka, ninka Isaaq, ma fahamtay? Laakiin waxaan ka fikirayay, war nimankii Ciise ee laandheerayaasha sheedin jira aawe? War nimankii Sacad Muuse aawe? War nimankii Yonis Muuse aawe?
War nimankii aaway Dulcadkii? War reer Nuurkii aaway? War Nibisamihii aaway? Reer Maxamuudkii aaway? War aanu hanis baanahaybo, miskiin baanahay, cadayga iyo maqaaxi iyo bakhaarada ka shaqeeyaay. War Ciisihii Jabuuti baan degnaa, laandheerayaal baan nahay odhan jirnay. War maxaad barakaash ma weli taariikhdiina baank meedaa dhicin? Weyniga arkaya jufadii iyo jiiftadiina barakaash baank dhan bay saaka qaadanay dhaceen. War laandheeruhu waa nimankan jufada ay mamaasana abdiyaasha iyo Isaaqa warobara. Bal Ilaahay baa nagu dhaariyay, eega baank dhan bay dhaceen. Ma maqasheen? Caawe, haawe nimankii Sacad Muuse? War Bare aaway? War aawe nimanka kale fura Dulcadkii iyo reer Nuurkii iyo reer Maxamuudkii iyo Nebi Sami iyo Balaayo Abubakar aaway? War Yoonis Muuse mee? War maxaad barakaash u sameeye weydeen? Haye, laakiin ninkii Ismaaciil Cumar Geelo maroor dilaacay markii leeyahay mid waa bafurlo, midna waa badraxaan, uu maroor dilaacay, wuu maroor dilaacay. Wuxuu yidhi labadaa waxaa isku may Saacad Muusiyo fur laba noqdaan, ma fahantay horta? Laakiin raggan waa rag jufada iyo jiiftada, ma fahantay? Bar ninka laandheeraha ee Isaaqi Habaro wareega shidadeenada lacagtaa wuu iska sitaa, dariiqa baa la iska socdaa, waa la dhaafay, waxa la cunay, waxa la cabay ma kala garanaya anigu. Ma ninka laandheeraha eega iska sitaa, ma fahantay? Mahdiguna waa ninka dibadda ku sugayay gaadhigooda. Ciisena waa reer kaartisiis, waa ciyaalkayga, waa ninkii dagaaltamayay ka ciyaal Carabiga ee baanka shaqeeya ciin qabtooni ee la dagaaltamayay, waa Ciisu ahaa ee baabka ag joogay, waa ciyaalkaygii, fahamtay? Laakiin Ismaaciil Cumar Geelo waxa weydiinana, war Ismaaciil Cumar Geelo, miyaana Ilaahay ka baqayn? Maantoo keliyaatan haddaan reer Jabuuti nahay, haddaan nahay maantoo keliyaataan barakash samaynay oo baki u dhacnay, baan u dhacnay. War 47 sanood baad barakash samaynaysaa adigu. Micid ma cid baa ku qabatay? Micid baa ku fadaxadaysay? Micid baa ku cayday? Maxaad inama fahatay? Gaajaa u geysay. Waaniga inii sheegay. War waxaan iloobay Cafartii aaway? Waa Cafartii waa fulaya laftirkoogu. Haye, dhulka annagaa le sida aaway Cafartii? Maxaad barakaash u samayn weyd? Maxaa baan waxaad ilaadin? War Canfartii aaway? Ciisii kale aaway Canfartii? War Canfare maxay nagu dhacay? Maxaad baan u war inaad tida Jabuuti landheerayaashu waa nimanka nimasha abtiyaasha iyo nimankan Isaaqi Hawr Abar lagu leeyahay. Saddexdii ninba waxay noqdeen jufadii iyo jiiftadii bay noqdeen baba, ciid kaleba kuma jirto waxa barakaashka sameeyey. Laakiin dhinac kale haddii laga horintaa kafta bay ahayd, maxaa laga baran karayaa duruus cashar? Suuriya baan ku hadlayaa. Dadkii cabsidii way ka baxeen, haddaba ummadii way ka baxeen, way dhasheeg. Ilbaabkaa waxaa jebiyey Fuwaad Yuusuf Cali, waa ninkii ugu horreeyey ee ilbaabkan kalaakeeyey ee jebiyey, ee isagoo dareeskiisii qaatay Etoobiya tegey ee fiideo soo duubay ee yidhi waxaan wax soconaya maaha. Dariiqaa Fuwaad Yuusuf Cali baa furay. Waa kan maanta waa lagu dabadeeday. Beri wax kalaan sugaynaa. Maxaan sugaynaa? Jaallayaasha, nin walba reerkiisa. Jaallayaasha waa ragga ugu xun, raggaa waa in la laayo, waa inaad dacdin jaallayaasha, waa inaad leysiin. Kuwayga kaga bilaabo kulbi kuwa qabiilkayga laayo. Jaallayaasha waa cadow, la xoolaheenni bay haystaan oo lacagteenni bay haystaan. Guryaha Aaramuus bay wada degayin iyo Gaboodkaad iyo Eero iyo Balaayo iyo wada degayin. Waa xoolaheenni, shalay Etoobiya ka wada yimaadeen, xoolihii reer Jabuuti bay haystaan. Alla laayo jaallayaasha. Shalay way gaajoonayeen. Waxaa garanayaa anu dad jaallayaala uu baktigu xalaaluhaa oo cuntada inta waxaa cuni jiray oo guryaha loo soo baahin jiray baan garanaya, oo maantana kibir saa u tagaan garanaya. War reer Jabuutiyo, waa kaa dariiqaa Fuad Yuusuf Cali baa inoo furay. Saddexdaa yare ee dhalinyarood inkastay waxaan sugayaan Ciisihii kale aan sugayin. War aawe, war Bare way maqlayaa ku jira, igma soo jawaabayo. War aawe nimankii Sacad Muuse? Waa laandheeraha naga lahayd. War aawe nimankii Furlaba Jabuuti baan leena oran jiray? Aawe Dulcadkii? War reer Nuurkii mee? War Nebi Samihii mee? War reer Maxamuudkii mee? War Abubakarkii mee? War baan war baan iska daayay makhaayad. War Baabaroti, Baabaroti meesha la idhaahdo waxa iska le Moryaan. War keeska Baabaroti soo jabsaday bilinigu. War Canfartii mee? Laa ilaaha illa. War isigu aqalka wasiirka, aqalka prime ministerka bal u dhaca, koonfur weyn ba dhex yaalay, bal aqalka prime ministerka u dhaca iniguna. War meesha ha laga kaco. War sidee ku dhacaysaa? Annaguna nebalyad baan duusaynaa, nebalyad xaarkaygu, iniguna dab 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 maarag dab duusa. Aqliga xige laga ma noqonayso. Wax doolan la yidhahdaa meesha ma jirto. Alla isdabaro. War meeshaa laga kaco, war fadhiga weyn laga kaco. Walaalayaal, saddexdan waxaan leenahay, inkastoo ninkaa Isaaqay Habarobara bidaartu intaa iska leeg tahay ee shidada lacagtaa la iska sitaa. War adduunka war lomaayo, wax waa la dhaafsiyayo, dariiqa la iska socdaa, lacagtina waa la iska sitaa.
Kiish baa layskaga sitaa lacagtii. War raggan oo kale u baahannahay, war ninkan laandheeraha oo kale u baahannahay. 4 habeen buu soo jeeda kulley, wuxuu cunaan ay weydiinina, laakiin laandheeraha gacmahaas layska yaag. War gaajada dadkii ma xamilaya haddii tool. War reer Jabuuti waa kaceen, war dhalinyarada kaca, war bangiyada gala, war xawaaladaha gala, war Dahabshiil booba, war Amal booba, war wasiirada guryaha ugu daata, war xoolaheennii baa yaalla, war xaqeennii baa yaalla, war kac, war Kenya wax ka dhax weyniga arkay. War saddexdaa, war Fuwaad Yuusuf Cali baa dariiqani noo furay, waa dariiqo Fuwaad Yuusuf Cali noo furay. War Canfartaan la hadlayaa, war Canfaray, maxay nagu dhacay? War kaca oo baanaka jabsada oo guryaha Canfarta dhulka gala. War Ciisihii kale mee? War inigan maxay nagu dhacay? War oo magaalada gala, war xaqiini dad baa haysta, dad minority ayaa haysta. Waa kaa maanta dhalinyadii reer Jabuuti gaajo darteed baankii bangiyadii bay xadayaan, gaajaa keentay. Toomigii shalay naloo keenay gaalka hay waxba haysana, ma fahantin? Kibir baartuus buu samaynayaa meel dhan oo ku tutaalo wani nii sheegin $9 milyan baa koonfuradiisi waaweynaa laga xaday meeshan, ma fahantin? In maadeerayaal, bal Saadiq Joonkii eega, dadkii waddanka noogu yimidaas annaguna waa gaajo, iniguna waa gaajoonaysiin. Ma soconaysaa ditoole, ma dulqaadanayna gaajo dab, ma yeelaynaa leyna waxa ditoole. War ka kaca meesha fadhiga, ilmaadeerayaal, meesha wayna ka kacadiin. Laakiin reerkaasi haddaanay taa noo qira barakaashka ugu horreeyay, le premier braquage, ma fahamsan? Laba nin oo reerkaasiisa ku jira, laba nin oo reerkaasiisa iyo Carter Trois. Waryaa xaafadda Carter taariikhda way gashay. Ninkan daale bidaarta weyn leh, baxal lacagta iska jirta, war reer Carter baa lagu leeyahay. Taariikhda galeen reer Carterna way ku jireen le premier braquage. Ah ya ma jira kaarteedii kale dad dhintay baa gala. Haddaad nooshin kaca oo bangiyada gala, beri sidaa aad tihiin banki soo jabsada, weliba kank bank lacagta taalaa lagu leeyahay, doolarka iyo eeroogii baa saa u buuxa. Kaca walaalayaal, waxaqiini doonta. Ismaaciil Cumar Gelena waxaan leenahay, Ismaaciil Cumar oo 47 sanood baad braquage nagu wada samaynaysa. Annaga meesaakoo keliyaatan braquage kugu samaynay oo 10 malyan kaa dhacnay, maantana waa saxan wada Ismaaciil Cumar Geelle. Annaguna 47 sanood baa kuu dulqaadanaa oo leen ninku waa nin odaya. War Ismaaciil Cumar Geelle, xeerka ragga waxa kuma jirto. 47 sana adiga iyo qabiilkaagu iyo jufadaadu iyo kuwii aad noo keentay iyo kuwa gacalka uta ay naxadayaan, ayna baraakeynayaan. Saakoo keliya dad noo dulqaadan kara laatay adiguna waxay xeerka ragga kuma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle, iska soo sii daaya nimadeer gaajaadi. Bal Ilaah baa kugu dhaariyay, ninkan maxaad ka qaadi? Ninka bidaarta le waxba haynbaba, waxbaba arkaynbaba, ee iska sita kiishka lacagta iska sita riqaska maraya, gaajaa hays. Bal indhihiisa day, ubadkiisi baa gaajoonaya. Ciise ninkaan kuu sheegay bafur laba, Ciise Xasan Guuleed ninkan la yidhahdo, islaantiisu gaajo isku gubtay. Kani kale ina Mihid iyo Badar Xaanan, Salmaan Mihid iyo Ibraahim Mihid adeerka u yihiin, wax ka maqan ma garanayo isagu. Jibtelkoon buu ka shaqay jiray, dhowr boqol oo kun buu qaadan jiray ka yar. Laakiin maxaa kaloo taariikhda galay? Jufadii iyo jiiftadii iyo iyakuna barakaashkii ugu horreeyay Jabuuti sameeyey. Ina la war ma naxayaan jufadii iyo jiiftada, ma fahanteen? Ay direct mooye kaa nagu xaday, direct mooye kii baa nagu xaday balaa, ma fahanteen? Taariikhda galeen jufada iyo jiiftaduna. Ay jufadu iyo jiiftadu iyo kaa maxaan ku dhahdaa barakaash ugu horreeyay Jabuuti sameeyey, ma fahanteen? Laakiin jufada iyo jiiftadu had iyo jeer darey xun unbay ummadda tusaan, tuuganimadii. Maxaa baleeg barakaashkina iyakaa sameeyey, dowladdii iyakaa xaday, ummaddii iyakaa dhacaya, barakaashkina iyakaa sameynaya oo bangiyadii jabsanaya. Bal Ilaah baa inuu dhaariyey eega. Inkastoo labadaan war labada nida reerkaarsiis wayaan ragga waryaah geesiyaal aad iyo aad guulaysta baan leenahay reerkaarsiis. Taariikhdan gallay diiwaankaan ku qoran lahay, kaartiyigii ugu horreeyey barakaash sameeyey baan nahay ee banka dhacanay, ma fahatay? Xagga kalena jufadii iyo jiftadii baa iyaguna taariikhda galay. Dee labadan laba waa bafur, midna waa Badraxaan, mid kalena waa isa qabar oo bar. Laakiin Ciisiin kale laandheeraha sheeganay ahway. War maxaa inagu dhacay ninka? War maxaa ida qaatay? Saaca war waana lalaga badiyey, Ilaahay gaar inagu dhacdee, aan zero mil zero ayaa lanagu wataaye. Beri iyo saan dambe wax sameeya inaguna. War Canfartii mee? War Canfartu waa masaakiin baa. War maxaa dhacay? War beritoole aan maqalo aan rag saddex nin Canfaraa.